Haddaba waxaa dhacday gabadhii ayadii oo markaas guur isku diyaarinayso in ay gabadhii indhaha beesho oo qarax maalinkaasi dhacay indhaheedii ay ku weydo. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu gabadha sidaasi ku guursado. Haddaba waxaa dhacday in gabadhii familkeeda lala soo dejin doono, laakiinse muddo kadib bannaanka looga bixin doono. Waxaase dhici doonto gabadhii ninkeedii in uu ku sameeyo wax aanan laga malaysanaynin. Sideese ku ogaan doontaa maadaama ay tahay gabadhan qof indhala aanan wax arkaynin? Sidee ku ogaan doontaa ayay idinla tahay? Bal idinkana ila daawada, kadibna wixii fikirkiina hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aan soo booqanayso, waxaa kaa codsanayna ina subscribe dhac aa noogu siiso, muuqaalkana aa like saarto, gambaleelka yariiska meesha ku yaalana insha Allah labada dhagood dhac ka siiya asagane, si muuqaal walba aa usoo geliyo oo adigana kuugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray, dhammaantiina aad iyo aad aan u mahadsantihiin, gaar ahaan dadka mar walbo isbood gareeya oo muuqaaladeeda daawado, like-ta, commentiga, wax walba kasoo bixiya. Aad aa u mahadsantihiin saa ii garab taagan tihiin, aad iyo aad yani aa u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Jasaakum Allahu khayran. Isku soo laabasho wacan. Waa anigoo walaashiina Muna. Maanta waxaa idin wadaa qiso kalo, muuqaal cusub. Qisadan aniga xaggeyga kama ahan qiso keliya, waa qiso igu dhalisay dareen gooniya, murugana igu reebtay. Idinkana wixii ra'yigiina insha Allah idinkoo aanan dhammaysan ha kusoo degdegina. Gabadhan qisada maantana la qaybsanayso waxay ku nooshahay horto Soomaaliya ayay ku nooshahay. Gabadhan waa gabar hadda indhala, laakiinse markeeda hore waxay ahayd qof indhaheeda qabto ama indha leh, yacni sida qof walba oo bini aadana. Camoolanimadan ama indhala-aantan waxay kaga imaaday gadaal. Haddaba gabadhan waxaa jiri jiray wiil ay aad iyo aad isku jeclaayeen, jeceylkoodiina uu kasoo bilowday xilliga markaas ay dhiganaysay jaamacadda ilaa ay jaamacaddii ay kasoo dhammaysay. Haddaba waxaa dhacday jaamacaddii markii ay soo dhammaysay gabadhan in wiilkii ay ku dhahdo, "Walaalo miyaa, maadaama hadda aa soo dhammeyn waxbarashadeenii, waxaan jeclahay inaa iga soo doonato reerkeyga." Gabadhan marka hore aa idin sheego, gabadhan waxay ka dhalatay famil lacag leh oo dhaqaalo leh, Ilaahay wax siiyey. Faraha biniaadanka Ilaahay ma wada simin, biniaadankana waa sidaasoo kale. Qof noloshiisa waa qof noloshiisa iska hooseyso, qofna waa meel dhexaad oo nolosha kaga jiraa, qofna meel sare ayuu kaga jiraa. Familkan waxay ahaayeen famil noloshooda maasha Allah aad iyo aad u sareyso, Ilaaha u siyaadiyo. Markaas familkooda iyo ayada gabadhan walaalaheed qaar ka mid ah ay ahaayeen dad dibadda joogay, Soomaaliyana ay ku lahaayeen carwooyin ayaga ay milkiyin u leeyihiin looga shaqeeyo. Guryo aad iyo aad u badanna waa ay leeyihiin gabadhan familkeeda. Wiilkan noloshiisa asagana waa nolol iska caadiya, aan la mid ahayn nolosha markaas gabadhan reerkeeda ay ka taagan yihiin mustawaha, yacni isku mustawo ma ahan oo gabadhan reerkeeda ayaa mustawo sareeyo, ayagana mustawahooda yacni waa nolol iska caadiya. Yacni waxay cunaan, cabaan, qada, quraac, casho, yacni ma weysano, laakiinse dadkan ku level ma ahan. Haddaba gabadhii markii ay dhahday, "Walaaloo, iga soo doono waalidkaygii," wiilkii waxa uu ku dhahay, "Waayaha, waan kaa soo doonanayaa." Gabadhii sidii ayaa lagu soo doontay oo wiilkii reerkiisii waxay u yimaadeen gabadha reerkeedii ayay gogol usoo galeen. Haddaba markii ay soo doonteen ay dhaheen, "Wiilkeenna iyo gabadhiina waa ay isjecel yihiin, muddo ayayna isjeclaayeen, intaasna waxa ay sugaayeen xilliga ay waxbarashadooda soo dhammayn doonaan amaba ay soo gabagabayn doonaan. Maantana waxaan kugu imaanay gabadhaadii in aana siiso amaba gabadhiinii aana siiso na siisaan." Gabadhii markii sidaas la dhaha waalidkeedii, aabii wuxuu dhahay, "Gabadheeda marka hore ogol ma tahay?" Gabadhii waa loo wacay, waa lala hadlay. Aabaheed wuxuu dhahay, "Ninkaas yani qof xiriir idinka dhexeeyey mi ahaa?" Ay tiri, "Aabo, waan jeclahay, waxaana rabaa marka sida asaga xushmadda ay ku jirto ay ehelkiisa iyo familkiisa iga Igaga kaa soo doonteen in aa igu bixiso. Aabbihii wuu soo laabtay oo gogashi ayuu kusoo noqday, ayay leedahay gabadhi. Markii uu soo noqdayne wuxuu dhahay, arrintan aniga ma ku degdegi kari, maxaa yeelay reerkii markii uu ogaaday wadcigooda ama xaaladooda maadiyan ama dhaqaale ahaan, aabbihii wuxuu dhahay waa kasoo fikiraa oo ciddii may iyo haa midnaba ma dhihin. Gabadhiisa ayuu hadal kula laabtay. Gabadhii ayuu ka dhaadhiciyey in reerkan aysan isku mustawo ahayn amaba isku martabo aysan ahayn nolosha ahaan, aysan u qalmin in ay guursato, maadaama gabar mudalalad ama maxay ahayto manyac manyac iyo waxaas lagu soo koriyey ay tahay, wiilkana hadda uusan ahayn wiil markaas shaqaysanayo oo nolol maalmeedkiisa markaas kaafinaya amaba ku aado. Gabadhii waxay dhahday, aabo, wax walbo Ilaah subxaana watacaala ayaa bixiya, Ilaah subxaana watacaala ayaana keenayo. Maadaama aan nahay laba qof oo wax baratay, labadeenaba shaqooyin waan raadsanaynaa, sidaas ayaanu ku shaqaysanaynaa. Gabadhi waalidkeedii waa ay ku diideen in ninkaasi uu guursado, laakiinse gabadhii waxay samaysay inay isku daydo inay isdisho oo waxay cabtay xitaa sun ayay isa siisay, laakiinse teeda ma aysan gelin oo waa la badbaadiyey oo way ka fiicnaatay. Muddo markii ay kasoo wareegatay kadibna waxay dhahday, ninka ayaa u baahanahay inay igu dartaan, aniga ninkaas ma ogiin nin kalento ma guursan doono. Waalidkii waa ay ku qasbanaadeen, sidii ayay gabadhii go-aankeedii ay ku raaceen. Wiilkii iyo familkiisii waxaa la dhahay, soo diyaar garooba, gabadhii waana la siinaa, anigana waa idin kabayaa. Waayaha ayaa la dhahay. Sidii ayayna arrintii kusoo gabagabowday oo lagu diyaariyey gabadhan iyo wiilkan guurkoodii. Laakiinse waxaa dhacday muddo ka hor in gabadhii maalin ay magaalada soo aaday, ayada oo usoo aaday inay soo shoobin gareysato, suuqi markaas ay ka adeeganaysay qarax uu ka dhaco. Qaraxii ka dhacayna gabadhii firir ka mid ah indhaheedii ay galaan oo indhihii dhaawac fara badan uu soo gaaro, madaxii bararay, dhibaato aad iyo aad u badan uu kasoo gaaray gabadhii. Isla markii takhtaraa la geeyey. Takhaatiirta markii la geeyey waxay dhaheen, gabadhan indhaheedii halis ayay ku jiraan, marka hore madaxa in la dejiyo waayo, adig firiradana ma la wada bixin karaa la dhahay, kadibna ha la wado oo Turkiga ha la geeyo. Gabadhii waa la waday, Turkigaa la geeyey. Turkiga markii la geeyey adi waa lasoo daaweeyey, laakiinse gabadhii meeshaas waxay ku weysay araggeedii oo waxay noqotay qof aanan wax arkeynin. Laakiinse takhaatiirta waxay dhaheen, ha ka quusanina, firiro ayaa ku dhex jiraa, firirkaane waxaa soo bixinayo daawooyin. Daawooyinaa loo soo qoray oo weliba daawooyinkaas aan badankoodaba la dhahay wadanka mid laga helayo aysan ahayn oo dibadda kaliya ay ka helayaan. Daawooyinkaasaa lagu shubaa ilaa iyo muddo kadibna firirka asaga ayaa soo baxaayo oo soo dhacayo. Gabadhii waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu soo celiyey. Waxay bilowday in markaas ay yacni ay qoomameyso, ay rajo dhigto, ay dhahdo, hadda aniga maxay ahayto nolosheedii way isbedeshay, qof i raba ma laho. Inay iscuqdadeyso ayay gabadhii bilowday. Mar walba waxay leedahay, aniga yaa i guursanaayo? Nin i guursanaayo adduunka ma laga heli doonaa? Aniga sidee hooyo ku noqon doonaa? Sidaa ma cimrigeyga ku dhammaysanaya? Markii ay sidaas gabadhii ay kusoo celcelinayso, waalidkeediina hadalladeedii aad iyo aad ayay ugu adkeysan waayeen. Waxaa dhacday in wiilkii dib uu gabadhii usoo doonto oo dhaho, gabadhii aniga ayaa ku guursanayo indhoolanimadeeda ama camoolanimadeedii. Waalidkii kama diidin oo waxay dhaheen, waxaan rabnaa annaga inaa nala degtiin, maadaama annaga gurigeena uu weyn yahay, gurigeena qayb ka mid ayaa degaysiin si gabadheeni aa u ogaano. Waayaha ayuu dhahay. Aroos ayaa loo dhigay, gurigii gabadha laga dhalay ayuu wiilkan ku guursaday. 6 bilood markii ay wada jireen, wiilkii wuxuu bilaabay inuu gabadhi ku dhaho, aniga ma raba inaa familkaaga la deganaado, maxaa yeele mar walba waxaan dareemaa cariiri iyo caburnaan aan dareemaa, mana rabo, waxaan rabaa inaa aado, yacni inaa dego guriga banaankiisa, inaa guri ijaarto. Wiilkan xilligaas kama shaqaynayna shaqo asaga markaas u gooniya, laakiinse wuxuu markaas ka shaqaynayay carwo uu aabaheed gabadhan uu leeyahay. Isaga ayaa ka ahaa qofka ugu sareeya ee carwadaas, yacni mas-uulka ka ah. Aabihii wuu leeyahay, laakiinse isaga ayaa mas-uul looga dhigay, maadaama uu gabadhiisii oo weliba indhoolo ah uu qabo.
Gabadhii markii uu arrintaas usoo jeediyey kadib, waxay dhahday, "Arrintaas soo lagama fiicno, maxaa dhibsatay?" Mayuu yiri, "Aniga ma rabi, waxaan rabaa inaan aniga isku kalsoonaado, inaan noqdo nin guri isaga xur u ah kasoo baxaya mar walbo." Marka maxay sameynaysaa gabadhan? Wayna ku qasban tahay oo iyadaa iska dhaadhicisay inaysan nin kale helaynin amaba nolol aysan yacni ninkan ahayn aysan heli karin. Waalidkeedii usoo bandhigtay, waalidka si walbay ola hadleen wiilkii, laakiinse wuxuu ku dhahay, "Aniga ma rabo oo waxaan rabaa inaa gurigan ka guuro oo banaankiisa aan dego." Waayahaa la dhahay, haddii adiga asaas go-aansatay banaankiisa waa degaysaa, laakiinse waxaa jiray guri ay familkan leeyihiin, aabbahood markaas ijaar loogu jiri jiray, in ijaarkii laga bixiyo oo ayagii ay isla degaan gabadhii iyo wiilkii. Haddaba waxaa dhacday gabadhii inay uur qaado, uurkii ay ku walacdo, ku xanuunsato, ku rafaado, ay dhasho. Markii ay dhashay way sii badatay mas-uuliyaddii, maadaama ayada marka hore yacni mas-uuliyad ninkan yacni dhankeeda ah ka saarneyd, haddana ilmo yar ayaa imaadeen. Markii ay dhashay waxaa loo keenay shaqaalo. Shaqaalihii markii loo keenay, shaqaalahaas waxay ahayd qof markaas guriga habeen iyo maalin joogaysa, aanan ka deganaynin oo joogayso ilaa iyo labada maalmood oo ninkeeda guriga fasaxa uu ku yahay uu guriga la joogo, laakiinse maalmaha kale ee shaqada uu jiro gurigaas ayay joogaysaa. Habeenkii markii uu soo hooyado kadibna waa ay ka tegaysay ayd inta gabadhan ilmaheedii ay yaryaraayeen, laakiinse markii ay xoogaa usoo yarroonaadeen ilmaheedii ayadaa haysanaysa. Haddii ay ooyaan aabahooda u keenaayo cuntada, wax walba way usii karinaysay, way usii diyaarinaysay, kadibna way ka hooyanaysay ahayd habeenkii. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in la qabo muddo 4 sannadood. Afartaasi sannadood, yacni inta ay guriga degan tahay aan rabaa yaa asxaabey, ma ahan inta la qabo, inta ay gurigaas hadda ay degan tahay ee familkeedii kasoo dhexbaxday waxaa kasoo wareegatay 4 sannadood. Waxayna haysataa saddex caruur ayay haysataa gabadhii, oo maasha Allah ilaaha waxaa siiyey saddex caruur ah. Saddexdeedii caruurna laakiinse ma ahayn hooyo markaas qalbiga naafa ka ah, waxay ahayd hooyo hooyo walba yacni la mid ah, sida hooyada indhaha haysatoo kaleento. Hooyo waa hooyo, qalbigaas ayay ilmahooda ka wada dareemaan, qalbigaas ayay ilmahooda yacni isku si oga jecel yihiin. Inta kalena waxay tahay caawinaad, cuntada in markaas laga saacida iyo waxyaabahaas guryaha in loo nadiifiyo ma ogiye. Ilmaheeda waxay ahayd gabadhan qof aad iyo aad ugu aado. Haddaba waxaa dhacday gabadhii daawooyinkeedii sidaas ayay u isticmaali jirtay. Sidasay u isticmaalaysay dhakhtaraa lagu celiyay, waxaa la dhahay, kuwada rajadeeda ma xuma, laga yaabo indhaheedii in ay dib ugu soo noqdaan. Yacni wax lahuba ma ahan, boqolkiiba yacni 50 waa rajo, rajo ku nool waayo gabadhii in indhaheeda ay usoo noqon doonaan, laakiinse qofka ugu horeeya oo dareemayo waa ayadaa la dhahay gabadhi. Waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid ah in ay markaan ay shaki ay ninkeeda ka qaado. Sidee shaki oga qaadi kartaa? Waxay shaki oga qaadaa waxay tahay in ay wax ay ka dhexeeyaan gabadhii ayada u shaqaynaysay iyo ninkeedii, laakiinse ayada kuma degdegin oo waxay isdhahday, "Ninkaaga ha dulmin, waxaan u yarakaadi." Dareen yacni dareenaa galay, laakiinse wax qoftaa ma aragto, dareen kaliya waayo. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhan indhihii ay usoo noqdaan. Soo noqosho oo waxana ma ahan yacni ay wixii clear ay u arkeyso oo si waadax ay u arkeysa ma ahan, laakiinse wixii way arkeysaa, cawar cawaraa ku jiro. Qofki way arkee, laakiinse shakligiis si toosa ma u arkayay tiri oo ma kala bixin kari, laakiinse qofkan labiskiisa labisnayn inuu wato, qofkaana labiskiisa labisnaag in uu yahay waan kala fahmayay tiri. Waxaan arkay dhahday ninkaygii oo naagtii shaqaalaha ii ahayd muxuu ahaaye gadaasheeda soo galaayo, la farci ciyaarayo. Markii aan hadalkeeda maqlabo waxay leedahay, "Ilmaha waaye, kan waaye." Asagii markii aan qosolkiisa maqlay tiri, "Ilmahan la ciyaaraa, ilmahan la qoslaa," ereyadaas oo idhahaya tiri, laakiinse ma jiri jirnay tiri. Shakigii hore aan u qabi jiray tiri markaan waxaa ii soo baxay in yaqiinkiisii amaba caddayntiisii aan arkaayo ay leedahay. Weli waxay tiri masii degdeginay tiri ilaa aan wax la taaban karo aan ka arko. Sida ayay ku socotay tiri arrinta, ku socotay, ku socotay, ku socotay. Waxaa dhacday tiri in markaan indhahaygii ay soo noqonayaan Oo wixii aan kala fahmayay tiri, laakiinse ma sheeginay tiri. Arrintaas aniga keligee ayay sir ii ahayd. Waxaan ka shakiyey tiri ninkeyga, maadaama naagtan shuxshuxdoodii iyo sheekadoodii ay badatay iyo qosolkoodii, anigana markii aan weydiiyey lee xijinayo dhanka caruurta. Haddaba waxaa dhacday tiri maalin annaga oo guriga joogno, shaqaalihii iyo caruurtii iyo anigii, waxaa dhacday guriga in uu qof soo gargaraaco xilli horo, yacni ninkeyga xilliga uu shaqada kasoo baxayay xilli ka horeysay ayay aheeday dhahday gabadhi. Albaabka markii lasoo gargaraacay, aniga waa arkayay tiri, waa ujeedaa, ilaa camoole ma ihiyay tiri, aniga qofa waa arkayay tiri dadkii qofkuu yahay. Waxaa soo gargaraacay tiri ninkeygii. Gabadhii yaawaay markii aan dhahay tiri, may qof ma ahan, qof wax raadinayo ahaa, wuu baxay, wuu noqoy. Sidii ku dhahday ninkeediyaa guriga soo galay. Guriga markuu saas usoo galay, gabadha marka qol u gooniyaa jiro oo guriga markaas ka tirsan ee ayada seexato. Qolkii aa laysla galay, yacni waxay rabeen way soo samaysteen. Gabadhii way soo baxday, way fiirisay, hadal kuma darsanin. Waayahay tiri, hooyadeed iyo telefoonay ka wacday. Waxay dhahday, waxaa rabaa inaad dhaqsi igu soo gaartiin, dadna yaan la dareysiinin. Gabadhan markii ay ninkeedii ay guriga kula jirto, gabadha shaqaalaha iyo gabadha ninkeeda markay guriga iskula jiraan, tii shaqaalaha waxay dhahday, aniga waxaa rabaa xoogaa yar inaan seexdo a iskala bixiyo, madaxa ay xanuunaya. Saas ayay guriga ku gashay. Guriga ninka ku jirna waa gabadhan ninkeedii, waalidkeediina waa ay wacatay. Dadkan markii ay qolka kasoo baxeen kadib waxay dhahday, hebelow istaag ii dhahday. Ninkan wuu naxay, shalay ka noqotay bes. Markaasaa waxaa la dhahay, maxaa samaysay tiri, maxaa igu sameynaysa aniga, maa i khiyaanaysay? Haddana maxay ahayd gurigeyga dhexdiisa? Oo haddana waxay dhahday, naagtii ii shaqaynaysa maa igu khiyaanaysay? Sidaasoo dhan maxaa igu gashay dhahday. Gabadhii meesha murugo, oohin, cataaw, khaylo. Waxaa ku dhahay baroor. Gabadhii way barooratay, way barooratay. Markaasoo dhan raali ahaaw, aniga ma umalayneyna in muxuu ah waxaa arkaysi, maxaa igu sheegi wayse, arrin farxad la waay habababa. Mayay tiri, bas waaye. Naagtii ay qabatay ee gabadhi ku duuftay. Naagtii markay ku duuftay, adig waalidkeediiyaa markaasay soo galeen, waalidkeediiyaa imaadeen, albaabkii soo gargaraaceen, waa la furay. Arrintii way fashilmatay, ninkii wuu fashilmay. Isla markii ninka waxaa la dhahay waa la xiraa, oo gabadhan ayadiiaba familkeedii ishor istaagta oo waxay dhahday, aniga wax ma u qabo, madaxayga ha isiiyo, albaabkan ha iiga baxay dhahday. Sidiiyaa gabadhii horta iyo ninkii ay isku fureen. Tii kalene waaba oroday oo cagaheeba wax ka daysaybo, waa la waayey, jaan meelay dhigtay waa la waayey, cer iyo dhul sida loo raadinayay waa la waayey. Familkeedii markii loo tagayna waxaa la dhahay, gabadhii annaga fara kuma heeno, idinkaa idinku ogeyn, meelay ka baxdayna ma naqaano. Ninkiina markii la weydiiyey, waa tii markaas la dhahay gabadhii way ku diiday, iska fur oo furay. Wuxuu dhahay, aniga gabadhan horta xaaraan kuma haysanoo yiri, waa isguursanay oo waa isqabnay, damacaana meeshka iska imaaday, saas darteeda anna waxaan is dhahay xaaraan ha gelinay, gabadhi iska guurso. Hadda xaaraantaa sheegaysa maxay tahay? Naagtaadiyaaba guriga kuu joogta oo xalaal ahoo ilmahaagii hooyadooda ahee, see naag markaas adiga idiin shaqays u damcaysaa? Horta xitaa haddii naagtaada ay meel kale kaa jiri lahayd macquul waayo, laakiinse naagtaadii oo guriga kula joogto inaa naag ku yacni kuu shaqaysa aad damacdo, taas damiir xumaa u arkaa. Gabadhan godob oo ka galayayna ahayd, wuuna dulmiyey, aad iyo aad u dulmiyey. Laakiinse ayada waxay dhahday hal iska cafiyey, jaceylka ay u qabta darteeda iyo ilmahaas dartooda ayuu ku cafisay. Wiilkii sidii horta Muqdisho o dhan oga tegay, magaalada Muqdisho o dhan wuu ka tegay, gobolada oo iska aaday. Wiilkii sida ayuu ku bax, maxaa yeelay weji gubaxnimo, wuu ceeboobay, wuu fashilmay. Waxaa ku dhahay adduunka maxaa u yaalahe, wax u yaala ma laho. Marka gabadhan waxay leedahay, indhahaygii haddii aan lahaa lahaa khiyaanadan iguma dhici lahaynay tiri, laakiinse indhala-aanta ayaa tan laygugu dhigay dhahday. Marka walaalayga qaaliga ah, raggana isku wada mid ma ahan. Qaar fiican oo dumarkooda u dhimanayo way jiraan, qaar danaystayaal ahna way jiraan. Wiilkan gabadha wuxuu u galayba ana waxaan isleeyahay inay ahayd markaas dhaqaalo, ma ogey jeceel in uusan ka ahayn. Haddaba walaalayga qaaliga ah, muuqaalkan aada usii dheeraaday. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta iska saar, like-ta free waaye, iga xastina, walaashiina ahay, dhiirigelinayna ii tahay.
Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noola jooga jirtayna, asxaabtaada la share garee. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.